Heritage Institute oo nagu martiqaaday halkan, qabanqaabiyena fadhigan aan isugu nimid mar labaad. Sanadkii horena dadkii ka soo qayb galay baa nasiib u lahaa, iminkana aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa, idinkuguna bogaadinayaa inaad isu kaaya keenteen haddana. Tan labaad, waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadnaqo dowladda Jabuuti, khaasatan madaxweynaha Cusmaan Ismaaciil Geele, oo run ahaantii anigu khaas ahaan xurmad khaasa iyo taageero khaasa ii haya, oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya soo dhaweyskii fiicnaa ay nagu soo dhaweeyeen dalka Jabuuti. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad soo qaaday isbeddelka Kenya iminka ka socda ee madaxweynaha iyo ninkii mucaaradka ahaa ay tartamayeen inay isgacan qaadeen. Waxaanan doonaya halkan inaan ka sheego, inkastoo isbeddelka inta badan laga hadlayo uu yahay kan Etoobiya ka dhacay, Kenya ka horreeyey, kan Kenya ka horreeyey, gacan qaadka Kenya ka horreeyey. Marka runtiina waxaan intaanan gelin tan Kenya, waxaan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad u tahniyadeeyo dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya, aadna usoo dhaweynayaa isbeddelka dhacay. Walaalkeyna aan usoo dhaweynayaa sida fiican uu hadlay iyo mas-uuliyadda iminka ah uu hayo. Maalin dhowto Jigjigaan joognay oo dadkii jabhadda Soomaaliyeed ee gobolkaasi waddanka dib ugu celiyey baan ahayn oo sagootinaysay markay Jigjiga ku noqdeen. Magaalada Jigjiga marka waxay noo sheegeen niman dhallinyaro fara badan baa joogay oo anigu doorashada idinka qayb galay ee qabanqaabadiisii oo wasiirro ka ah dowladda Soomaalida ee Etoobiya. Marka waxay igu yidhahdeen, annaga Kenya ka nimid waxaa noo dheer Soomaaliyana waxaan ku leenahay nin halkan ku dhashay baa ah deputy prime minister. Marka ma ogeyn inaan shirkan isugu iman doono oo marka Soomaalidu dad yaroo isku wada xiran inay tahay sidaasaad ku ogaan kartaa. Marka waxaa guddoomiye noo ahaa oo shirkaasi ka qayb galay nin senator oo Kenyan oo la yidhaahdo Yuusuf Xaaji. Shirkaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, awoogey baa halkan ku aasan. Marka dhalashada kasokow dadku sidaasay isugu wada xiran yihiin oo ma kala foga. Run ahaantii sanadkii hore markaan halkan nimid, annagu waxaana haystay oon soo marnay doorasho aad iyo aad u adag oo aad u dhib badan. 2010kii Kenya isbeddel weyn baa ka dhacay, dastuur cusub baan helnay. Dastuurkaasna waxaa la filanayay inuu wax ka bedelo xaaladda siyaasadda ee waddanka, xasiloonaanta, deganaashada, wadajirka iyo midnimada dadka. Laakiin doorashadii ugu dambeysay dhib badan baa ka yimid. Waa la iska hor yimid. Waddankana laba qaybood buu kala qaybsamay: qayb madaxweynaha u badnaa intiisa badan iyo qayb kaleeto oo galbeedka Kenya u badneed oo uu madax ka yahay ninka mucaaradka ahee Raila Odinga la yidhaahdo. Marka doorashadaasi markii laga soo baxay, su'aalo badan baa la iswaraystay oo waxaa la yidhi, sidee looga kaaftoomi karaa doorashooyinkan had iyo jeerba keena dhibaatada oo dadka kala fogeeya? Marka madaxweynaha bishii March 9keeda, hal toddobaad intuusan isbeddelkan weyn Etoobiya ka dhicin, ayaa si lama filaana isagii iyo ra-iisul wasaarihii hore, ninkii mucaaradka ahaa ay iscaynayeen maalin kasta iska soo horjeedeen, ayaa isgacan qaaday, iskuna gacan qaaday xafiiska madaxtooyada. Arrintaasi lama filaanka ah wax badan bay ka beddeshay siyaasadda dalka Kenya. Xiisaddii markaa jirtay iyo isjiidkii markaa jirtay hoos buu u dhacay. Shicibkii kala qaybsanaa ee dagaalka isugula jiray way heshiiyeen. Gacan qaadkaasi runtii wax weyn oo hataa dastuurkeena uusan bedelin buu bedelay oo wuxuu keenay xasiloonaan aanan la filanayn. Waxaa labadaasi guddoomiyena ay ku heshiiyeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka waddanka haysta. Marka ugu horreysa, inay mideeyaan qabaa'ilada faraha badan ee dalka ee iska soo horjeeda. Midda labaad, inay la dagaalamaan cudurrada dhaawacaya qarannimada iyo midnimada dalka oo ay ka mid yahay qabyaaladda, negative ethnicity, kana weyn moogtahay khatarada kaleeta ee waddanka ka soo horjeeda. Tan labaad, inay masuq maasuqa la dagaalamaan. Masuq maasuqa Inta badan dadka Kenya markaad waraysato, labada waxay kula soo qaadayaan waa qabiilka iyo eexashada, sida ay waddanka wax ugu dhimayso. Tan labaadna in ay masuqmaasuqu wax u dhimayo waddanka horumarkiisa. Tan saddexaad, inay wax ka beddelaan nidaamka siyaasadda oo ay u suurto gasha dalka Kenya inay yeeshaan nidaam siyaasadeed oo kalsooni dheeraada iyo midnimo dheeraada keeni kara. Waxaa marka ay u xilsaareen guddi la yidhaahdo Building Bridges Initiative. Guddigaasi nin Soomaaliya oo Senator Yuusuf Xaaji la yidhaahdaa guddoomiye ka ah. Waxaa markaa loo xilsaaray inay soo baaraan khilaafka jira, shicibka ay markaa ay gobol kasta intay tagaan ay shicibka la fadhiistaan oo ay soo saaraan warbixin, markaa dambena laga yaabo in afti go'aanada ka soo baxay loo dhigo. Arrinta inta badanna dadku ay afka ku hayaan waxaa weeyaan madaxtinimada, doorashada madaxweynaha. Waxa weeyaan waa winner takes it all. Ninka ku guulaysta culeys badan baa la saaraa. Sidee wax looga dhimi karaa? Marka waxaa jirta fikrad qabta in laga yaabo inay aftidaasi ku timaado oo in wax laga bedelo dastuurka waddanka oo madaxtinimada, inkastoo madaxtinimada quwaddii faraha badneed ee madaxweynaha uu lahaan jiray dastuurkii 2010-ka hoos loogu dhimay, waxaana loo qaybiyey baarlamaanka iyo maxakamadaha inay ka qayb galaan talada dalka. Laakiin iyadoo sidaa tahay, sanad kasta markay doorasho dhacdo, dhaqaalaha waddankana wuu xumaadaa, xiriirka bini aadanka dadka ka dhexeeyana wuu sii xumaadaa. Marka waxay dadka qaarkii leeyihiin, miyaanay fiicneen in la bedelo dastuurkoo loo bedelo parliamentary system, oo markaa culeyskan faraha badan ee madaxtooyada la saaraya iyo madaxweynaha laga qaado, oo markaa madaxweynaha ra-iisul wasaare laga dhigo inuu dowladda madax u noqdo, ra-iisul wasaarahana baarlamaanka uu doorto, doorashooyinka kaleete ee waddankana laga duwo oo sanna ay dhacdo doorashooyinka baarlamaanka iyo gobollada, sanadada kaleetana la dhigo doorashooyinkaasi ee ra-iisul wasaaraha. Marka taasaan iminka waanwaantaasaan ku jirnaa, inkastoo taasna ay cabsideeda leedahay, khaasatan haddii la eego waxyeelada afka lagu dhuftay oo lasoo qaaday. Waxaa ka mid ah in la dhimo tirada xildhibaanada, in la dhimo tirada gobollada madax bannaan. 47 gobol baan leenahay, Soomaalidu saddex bay ku leedahay. Laakiin se cabsida dadka Soomaalidu ay qabaan waxa weeyaan, haddii la dhimo tirada xildhibaanada iyo gobollada, ma laga yaabaa idinku kuwa aad ka tirsan tihiin, saddexda aad ka tirsan tihiin, in la dhimo oo markaa idinku khasaare idinka soo gaaray isbeddelkaasi? Sidoo kale kuraasta xildhibaanada Soomaalidu way isbeddelkii ugu dambeeyey way bateen, way ka soo bateen sidii hore. Ilaa 34 xildhibaan baa laga soo doortaa ama se la magacaaba, nominated ah. Marka isbeddel haddii lagu sameeyo, maadaama annagu aanan ahayn qowmiyadaha ugu waaweyn Kenya, ma dhici kartaa inay wax u dhinto? Marka isbeddeladaasaan anagu filanaynaa inay dhacaan sanadada soo socda. Tan Geeska Afrika markaan eegnana, hadda anagu Kenya waddan ahaan xiriir khaas ah oo saaxiibtinimo ay la lahayd Etoobiya. Xiriirkaa saaxiibtinimadana wuxuu bilaabday markuu waddanka gobonnimadiisii qaatay wakhtigii Xayle Salaase. Xayle Salaase iyo Jomo Kenyatta xiriir khaas ahoo ka duwan madaxda kaleete Afrikaanka ay wada lahaayeen, ooba ka horreysayba xorriyadda Kenya. Jomo Kenyatta markiisii hore Pan Africanist buu ahaa, nin midnimada iyo xornimada Afrika aad iyo aad ay ugu dheer tahay. Xayle Salaasena sidaasoo kaleeto. Laakiinse isu imaashadooda iyo isqabsigooda waxaa culays weyn saaray cabsida ay ka qabaan dadka Soomaalida, maadaama gobolka Etoobiya ee Soomaaliyeedna uu kacsanaa, gobolka Soomaaliyeed ee Kenyana uu kacsanaa. Waxay iska bahaysteen siday iskaga caabin lahaayeen Soomaaliya iyo dadka Soomaalida. Taana waxay ka timid wakhtiga, haddaad xusuusan tahay, Soomaaliya waddan xoog badan buu ahaa, Kenyana waddan jilicsan buu ahaay oo aan quwad military oo sidaa u weyn lahayn. Markaa garab Etoobiya garab bay u ahayd. Laakiin isbeddel baa xaggaasi dhacay sanadadii ugu dambeysay. Soomaaliyana hadde waa tan bay burburtay.
Shicibka Soomaalida ee Kenya ku noolna isqabsigooda iyo sidii ay uga soo qaybgeli lahaayeen maamulka iyo dhaqaalaha dalka Kenyana wuu soo kordhay. Waxaan oran karaa co-option integration ayaa dhacay. Marka cabsidaasi ma sii jirto. Iyadoo sidaa tahay, laakiin isbeddelkan iminka Etoobiya ka dhacay, Etoobiya iskaashiga ay la samaynaysa Eritrea iyo Soomaaliya, Kenya aad iyo aad uguma hanweyna. Waxaana filayaa in laga soo qaybgelin doono, iyadoo ay qayb weyn ka qaadatay isbahaysiga IGAD oo ay ka tirsan tahay. Waxaan filanaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu Nairobi tago wiigga dambe, isagiyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana filayaa shakigaasi jira in shirkaasi lagu xallin doono, maadaama ay khubarada qaarkood ee Kenya ay u arkaan isbeddelka Etoobiya ka dhacay inuu yahay mid nin professor ah oo waddanka Kenya wax ka qoray uu ku tilmaamay Cushitic Alliance, macnihii Soomaali iyo Oroma isu imanaysa. Marka maxay xiriirka ka dhexeeya Etoobiya Kenya markaa sidee buu noqon doonaa? Laakiinse Kenya waxay culeys badan saaraysaa xagga ganacsiga. Waxay isleedahay waa waddan quwad leh, xagga dhaqaalihiisana uu culus yahay, inay noqoto xarun u noqoto Afrikada Bari keliya ma ahe, hataa Geeska Afrika ayay ku hanweyn tahay oy aad iyo aad isugu mashquulinaysaa. Haddaba isbeddeladan Geeska Afrika ka dhacay, annagu Soomaalida Kenya waan soo dhawaynaynaa, maadaama uu xasiloonaan ka keenay gobolka Soomaalida. Xuduud weyn baan la leenahay, laba dad wada dhashay baan nahay. Waxaan had iyo jeer jecelnahay walaaladeenna Etoobiya inay nabad iyo midnimo ay yeeshaan, walaaladeenna Muqdisho joogana in ay dowlad xoog leh oo aan wada shaqayn uu naga dhexayn kara iyo iskaashi inay ka dhalataan annagu jecelnahay. Marka labada dhinacba aad baan ugu hanweynahay inay isbeddelkaasi uu natiijo fiican keeno oo aan ka wada faa'iidaysano, xuduudda labada dal la furo, ganacsiga uu bato, wada shaqaynta ay badato. Haddaan soo koobo, waxaan leeyahay laba cabsi baa ku jira ka jirta xagga isbahaysiga guud ahaan. Waa tan aan sheegay oo Kenya waxay leedahay, tolow isbeddelkaasi wax wanaagsan oo idinku dan idiina dal ahaan ma ka soo bixi karaa? Laakiin Soomaali ahaan annagu isbeddelka Kenya gudihiisa waxaan annagu ka cabsi qabnaa isbeddelkaasi inuu wax ka dhimo faa'iidada noo soo korodhay xagga siyaasadda iyo maamulka. Laakiin isla markaana waan u hanweynahay isbeddelkaasi inuu keeni karo fursado fara badan, cadaaladda inuu sii kordhiyo, sinaanshada inuu sii kordhiyo, spaceka dimuqraadiyadda iyo wax ka qaybgalka dalkana inuu sii kordhiyo. Taana annagu faa'iiday noo tahay, maadaama aan aad iyo aad uga horreyno ganacsigana. Horumarka noocaas oo kaleeto annagu waan ka faa'iidaysanaynaa. Etoobiya hadday sii furfuranto dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna ay sii xasiloonaanto, waxaan filaynaa inaan dhaqaale ahaan uga faa'iidaysano, maadaama aanan nahay ganacsata ka fiican qowmiyadaha kaleteen isgarab degno. Laakiin se guud ahaan waxaan anigu isleeyahay isbedelada Geeska Afrika ka dhacaya iyo kan Kenya ka dhacayaba, hadduu yahay mid cadaalad, sinaasho iyo dimuqraadiya ku dhisan, in ay tahay mid dadka Soomaaliyeed ee Kenyana ay ka faa'iidayaan, dadka Soomaaliyeed ee Itoobiyana ay ka faa'iidayaan, dadka gees Soomaalida Soomaaliya meel kastaba ha ku noolaateena ay ka faa'iidayaan. Win win situation inuu noqon doono ayaan anagu ku rajo weynahay oo aan jecelnahay inay noqoto. Sidaasaan anigu kusoo koobaya. Haddii ay jiraan waxyaalo dheeraada, hadde su-aalaha iyo waxaasi ayaan uga jawaabi doonaa, anigoo oo jeclaan lahaa inaan sii wado. Waxaan jeclahay intaa inaan kusoo koobo oo wixii su-aalaha ay qabtaan ana aan ka jawaabo. Asalaamu calaykum.
Hee, waxaad arkaysaa laba murmayo oo leh laynkaa la saaraya iyo cidhibtaa la saaraya. Dabadeed